Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan eh. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, maanta cashirka aan soo diyaarinay waa cashir aad iyo aad u qurux badan. Waa gabar Kirishtaaniyad ku dhalatay, hooyadeed aabaheedan Kirishtaan ay yihiin, kasoo jeeda wadankan ee Canada. Marka hay-adahan caafimaadka ka shaqeeya ayay ka shaqeynaysa gabadha. Marka waxaa loo soo wareejiyey magaalo kale ayaa loo soo wareejiyey oo wadan kale ah. Marka wadankaas iida iyo qof kale ay isku baranayeen oo qof oo muslimad ah oo gabar ah oo xijaaban. Marka cashirkaas ayaa maanta aan sharxaynaa insha Allahu, qaabka diinta islaamnimada ay ku soo gashay. Waana qaybtaas, qaybtan ahay, qayb kale aan hadduu Ilaah meydhi aan kusoo xijin doonaa. Marka waxaa idinka codsanayaa Bukhaari Academic inaad soo booqataan YouTube-ka oo subscribe-kana aad saartaan, like-ta iyo share-tana aad ku dadaashaan insha Allahu. Saaxiibada channel ku xiran, like-ta wax weyn ayay noo gashaa, like-ta inaad noogu dadaashiin ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Like-ta dhac ku sii si meel fofog uu u gaaro. YouTube wuxuu qiimeeyaa like-ta ayuu qiimeeyaa insha Allahu. Marka meeshan waxaa maanta ah ishaya waxaa lagu yiraahday New Light, waa iftiinka cusub waaye. Katara Journal is party joornaalada kamid ayaa haataa qaarkeed gabadhan looga hadlay, joornaalada hataa looga hadlay. Aniga waxaan kasoo xigtay wargeeska oo loo yaqaano New York Times ayaa gabadhan aad iyo aad u buubuuninaysa ayaan kasoo qaatay. Marka idinkan waxaa idinka codsanayaa insha Allahu inaad aad iyo aad aad oga bogan doontaan, aad subscribe like aad saari doontaan insha Allah. Marka wuxuu leeyahay gabadha la yiraahda Katara was young woman, waa gabar yar, from ka imaataa lagu yiraahday, waxay ka imaatay from Netherland, Netherland ayay ka imaatay. She lived in big aa lagu yiraahday, she lived waxay ku noolahay in big city, magaalo weyn, and uu leeyahay worked waxay ka shaqeynaysaa as nurse, waxay ka shaqeynaysay kalkaalisilimo. She ayada was waxay leedahay kind uu yidhaahday mid naxariis, caring and always had iyo jeer uu yidhaahday ready waxay akhrinaysa to help inay caawiso people dadka, people dadka ayay caawinaysay. Kadib maxaa dhacay? But laakiinse for a long time waqti dheer uu yidhaahday Katara felt waxay dareentay that something wax ayay dareentay was missing aan missing aan habaysaneynin, wax aan habaysnayn oo missing wax oo aan habaysnayn oo meel aan loogu toos aan lahayn in the her life, yacni nolosheeda inta soo martaa lagu yiraahday. She ayada had many friends waxay yeelatay saaxiibo tiro badan and a good job oo xagga shaqada ay ku wanaagsan yihiin and a nice home, yacni gurigeeda quruxda badan. But laakiinse she ayada still waxay haysatay felt ayna dareemaysay empty inside. Bal fiiri meeshaas, empty inside uu yidhaahday. Waa hagaag. One day hal maalin Katara meeting waxay la kulantay new friend, saaxiib cusub ayay la kulantay gabadhii Katara la dhahayay at work ay iskala shaqaynayeen hiya halka name magaceed waxaa la dhahayay was Amina. Amina was Muslim, waxay ahayd Muslim. Maasha Allah, Aamina waxay ahayd Muslim ayay ahayd. She ayadaa lagu yidhaahday wear waxay xirneed xijaab, xijaab ayay xirneed and prayed waxay tukanaysay five times, shanta waqti ayay tukanaysaa lagu yidhaahday Aamino. Aamino ayaa waxay tukanaysay shanta waqti ayay tukanaysay. Kadib maxaa dhacay? Katara coming ayaa ku imaatay curious aa lagu yidhaahday. Curious waxaa waaye ay la yaabtay aa lagu yidhaahday. And asked waxay weydiisay Aamina, Aamina ayay su-aal weydiisay. Bal fiiri qofka markuu diinta Islaamka uu soo gelayo siduu wax badan uu dhaha ugu furfuranayo. Bal fiiriya, annagoo ku dhalanana tabar waa noola la'yahay. Marka many question Waxay weydiisay su'aalo tiro badan ayay weydiisay, about ku saabsan, he ayada, he religion diinta ku saabsan ayay weydiisay. Marka Katara was, qaybta kale ayaan geli doonaa. Marka hal mar aan dulmarayaa. Katara was young woman from Netherlands. She lived in the big city and worked as nurse. She was kind, care and always ready to help people. But for long time Katara felt that uu yidhaahday something was missing in her life. She had many friends, a good job and a nice home, but she still felt empty inside. Waa hagaag. One day Katara meeting new friend at work. Her name. Next page, qaybta gelina insha Allahu. Marka Amina smiled, way dhoola caddaysay, and explain, way sharaxday, explain aad ayay u sharaxday, very thing kind, yacni si wanaagsan ayay ugu sharaxday. Katara began waxay bilowday, to read inay akhriso, more in badan ayay inay akhriso ayay isku dayday. Waa hagaag. About ku saabsan, Islam islaamka. She watched waxay daawatay, videos fiidiyowyo ayay daawatay, sida Sheekh Sakariye, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo wadaado kale, mashaa'ikh tiro badan ayay aad iyo aad ay u dhageysatay, ay u fiirsatay fiidiyoyaal, sida hadda Sheekh Sakariya oo Hindi u dhashay ayaa wuxuu soo islaamiyaa badanaa gaalada ayuu soo islaamiyaa. Marka about Islam islaamka ka aragtay. She watched ay daawatay, video read waxay akhrisay, book buugag, books buugag badan ayay akhrisay, and take waxay qaadatay, to Muslim muslimnimada, only si joogto ah ama online ahaan ah. She learned waxay baratay, that Muslims muslimiinta ayay baratay iyada, believed iyadoo rumaysan, in one God hal God. God waxaa la yidhaahdaa Allah subxaanahu wa tacaala ayay God dhahaan, and that Prophet Muhammad, peace be upon him nabadgelyo in xariis Nabi Maxamed ha ahaatee, was kaasoo he is finally message, yacni finally ugu dambeynta waa message, yacni rasuulka ugu dambeeya oo lasoo diro ayuu ahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka waan sharxayaa, waxaan leeyahay Aamina smiled way dhoola caddaysay, and explain waxayna sharaxday, very kind si fiican ayay u sharaxday. Katara began waxay bilowtay, to read inay akhriso, more in badan, about ugu saabsan islaamka. She watched TV waxay fiirsatay fiidiyowyo tiro badan ayay fiirsatay. Read waxay akhrisay, books buugag tiro badan, and take waxay qaadatay, to Islam islaamka ayay qaadatay. Waa hagaag. Islaamka ayay qaadatay only si joogto ah. She learned waxay baratay, the Muslim muslimiinta ay dhahday, believed iyadoo rumaysan, in one ay dhahday God hal ilaahay inay leeyihiin Allah and that Prophet sallallahu calayhi wasalam Muhammad be upon him nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, was he is asaga yidhahday finally messenger, yacni nabigii ugu dambeeyay oo lasoo saaray ayuu ahay. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaan kaa codsanayaa bilfadlan mar alla markuu cashir ku soo gaaro, cashirka cashir kasii qurux badan waan kuu soo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanayaa adigana inaad like-ta aad dhax aad ku like-ta wax weyn ma ahan, like-ta dhac ku sii si meelo fogfog uu noogu gaaro insha Allahu. Mar walbana like-ta waa sheegnaa, like-tii dadka kama ma saaraan iyo subscribe-kaba ha saaraan. Marka saasaa idinka codsanaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.